Weliba intaan weli dhammayn, waxaan rabaa inaan u sheego dadka siyaasiyiinta oo ka yimaadeen Soomaaliya oo Nairobi joogaan, dowladda Kenya oo Uhuru Kenyatta u weyn yahay xariir weyn, waana ka dambaynaa dowladda Madaxweyne Farmaajo iyo Cali Khayre. Ninkii raba inuu meelahan ku mucaarado dowladda Kenya ma ogolo, ma ogolin. Dowladdaas fursaa la siiyey, way shaqaynaysaa, waa ku kalsoonnahay. Fursada ha la siiyo, kabaha ayaa laga gurin. Siyaasiyiinta waan u ogolnahay egay soo daalaan Soomaaliya inay Nairobi imaadon ay ku nastaan, baarlamaanka Soomaaliya inay ku nastaan Nairobi, hoteelada way joogaan, waa isbitaallada imaadaan oo u ogolnahay. Laakiin inay dowladda ku mucaaradaan meeshan uma ogolin. U sheega ega aragtiin. Dowladdaas waxaa la rabaa inay loo daaya inay shaqayso, wakhtigeeda egu dhammaado, ininka ayakaa fursuu inay bedelaan soo maho hadda, laakiin dowladda xoogaga loo tartiibiyo. Marka waan la hadlay madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka. Annaga ma rabno in la xanto oo la yidhaahdo waddanka Kenya ayaa dowladdii Farmaajo lagu mucaaradaya. Dowladda Madaxweyne Farmaajo iyo Cali Khayre, prime ministerka, waan ka dambaynaa, garab baan u nahay inaan waddankaasayto aan dib u soo dhisno. Ninkii raba inuu liisaaga Farmaajo wuxuu sugayaa markuu waqtigiisa dhammaado, sidii Aadan Barre waqtigiisa markuu dhammaado la sugo, saas sooma iyo xildhibaaniinta faraha badan fursaa lagu siin. Marka dowladdaas waxaan rabnaa danta annadaa ku jirta annakoo idil, waddan ahaan iyo bulsho ahaan, sooma inay Soomaaliya nabad noqotaan rabnaa annaga. Marka ma rabno, mana doonayno, mana oggolaanayno in Nairobi ay noqoto meesha dowladdii Farmaajo lagu mucaarado. Ma ogolna taas annaga. Ninka raba inuu mucaarado Jabuuti, meelaha Jabuuti iyo Addis Ababa iyo meelaha iyo Kampala iyo Dar es Salaam iyo meelaha aado, laakiin Nairobi ma ogolaanayno annaga. Soomaalida waxaa weye fadhi kudirirka dowladda, dowlad laguma wadaa fadhi kudirir. Soomaalida waxay rabaan dowlad iil oo Soomaaliya inay ku maamulaan fadhi kudirir. Maya, maya, fadhi kudirir wax yar raqiisa lagu hadlaa, BBC malaha lagu dhegaystiyo, VOA iyo fadhi kudirir, VOA iyo BBC iyo fadhi kudirir dowladda Soomaaliya laguma wadi karo. Waxaa lagu wadi karaa wadajir iyo midnimo iyo in laisgarab istaago, in Ilaahay la baryo oo dowlad iyo waddan degan Ilaahay inuuna siiyo Soomaaliya. Taas tala iga tahay. Warkaasna waa la gaarsiin kollaba galab sooma magaalada. Magaalada waa lasgarana, ha la isgaarsiiyo meelaha shaha lagu cabo, ha la gaarsiiyo. Dowladda Kenya maanta way hadashay, meelaha dowladda laguma mucaarada u sheega. Marka hadhow yaana la eedin haddii aad meelaha dadka ku mucaarado dowladdaas oo dowladda Kenya ee ku tiraa waddankii ma soo gelaysid, mucaaradaa tahay.